Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ahna kusimaha wasiirka Naasir Caydiid Maxamed oo weheliyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa magaalada Hargeysa ka furay tababar loo qabtay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska. Tababarkani oo ku saabsanaa maamulka amniga ee xilliga doorashooyinka, iyadoona ay ka caawin doonto ciidanka booliska ka howlgelitaanka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la rajaynayo inay dalka ka qabsoonto 31-ka bisha May ee sanadka 2021-ka. Ugu horreyntiina waxaa tababarkani ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sareeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxaanu ka hadlay muhiimadda tababarkani u leeyahay ciidanka booliska.
Number 63 2017, xeerkii soo baxay ee madaxweynuhu saxeexay, baarlamaanku ansixiyey, ee booliska waajibaadkiisa qeexaya, ee boolisku shaqooyinku qabta qeexaya, ee boolisku hadduu khaldamo waxa qabanaya qeexaya, ayaynu bartan ku baran doonaa. Waa sababtoo maadaama hawl adag aynu wajahayno. Musharaxu waa qofka xasaanada leh ee maaragtay la doonayo halkanba u soo socda inuu halkan noqdo, madax noqdo. Markaa si gaaraynu isagana ilaalinayna. Waxaa kaleynu ilaalinaynaa dadka nugul, sidii aan sheegay, asxaabta qarankaynu ilaalinaynaa, ururada bulshada rayidkaynu ilaalinaynaa, goobjoogayaasha caalamiga ah baynu ilaalinaynaa, saxaafadda iyo saraakiisha iyo howlwadeennada komishinka doorashooyinka qarankaynu ilaalinayna. Waxaasoo dhan baa la rabaa inaynu ilaalino, maadaama inagu soo dhowday doorashadii, oo doorashadana cidda wajahaysa ee ugu hawl badani booliska tahay. Waxaan doonayaa stakeholderska doorashada ka qaybgelaya, hadday campaignada tahay, maalmaha campaignku dhacayo, stakeholderska aynu soo sheegnay dhammaan ka qaybgelaya, waxaanu jecellay inay aad iyo aad u ixtiraamaan shuruucda doorashooyinka, inay aad iyo aad u ixtiraamaan amniga dalkeenna. Waanu ka codsanaynaa qodobka inay aad iyo aad u ixtiraamaan hawshaa weyne inoo dhacaysa, siday inoogu dhici lahayd si sharaf leh inay fududeeyaan. Gawaadhida badanee is-eryata iyo hadallada iska soo hor jeeda iyo buuqa badanee la abuuro maalmaha campaignka waa waxyaalaha nabadgelyadeenna waxyeelaya. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa in maalmaha hawshu dhacaysa, campaignkiibaa bilaabmaye, iyo maalinta doorashadu dhacaysaba, wixii amnigeenna guud waxyeelaya inay aad iyo aad iyo aad u ilaaliyaan. Kuwa booliska dhaliilaya, caayaya, dhaliil maahee, dhaliisha waa la yaqaana, sida wax loo toosiyo waa la yaqaanaa. Kuwa doonaya inay arrintaas sameeyaan ujeedooyinka kale leh laga yeeli maayo taa. Ciidanka boolisku khaladaad wuu geli karaa, waana lala dhaliili karaa. Khaladkana waxaa keena shaqada la hayaa khaladka keenaysa. Mar baanu gelaynaa, labaanu gelaynaa, saddex baanu gelaynaa, laakiin waxaanu iska cad xeerar baanu leenahay, ninka qaladka gala isagay u taallaa. Waan leeyahay, iminkaan idinka hor leeyahay, ciidanka oo dhan baan gaadhsiinaya, horaanu sheegay, tallaabooyin baanu hore uga qaadnay. Ninka qalad gala tallaabada ku habboon baa laga qaadaya.
Qaar ka mid ah macallimiinta bixinaya tababarkani oo ka socday hay-adda UNDP iyo Sweden ayaa dhammaantood sheegay in ciidanka booliska Somaliland leeyihiin khibrad ay kaga baxaan caqabad kasta oo kaga timaada arrimaha doorashooyinka, waxaanay ballan qaadeen in inta uu socdo tababarkan ay saraakiisha ciidanka booliska siin doonaan khibradda ay dheer yihiin.
In 5 days, we hope that you get the tools to bring out in your district and commit to the work, very important job you have in front of you to train the police, your colleagues, for the upcoming election here in Somaliland.
And we have all human rights specialists here. We have, of course, election specialists here. Please do feel free and interact with them and ask questions if you need clarifications.
Ugu dambeyntii waxaa tababarkani daahfuray wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Naasir Caydiid Maxamed, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Maadaama tababarkii kulley waqtigan aynu iska joogno, Ramadaanna ay tahay, tababarkan isla maantaba la bilaabo la doonayo, hadal badan sii odhan maayo, laakiin waxaan kula dardaarmayaa in ciidankiinan, saraakiishiinan iyo saraakiil xigeenkan loo furiyo tababarka maanta. Tirada ciidanka booliska waa ogtiin intuu leeyahay oo 7000 oo tir ahaan 7000 ku dhowdhow yahay. Intiinaasa laga soo xushay oo nasiib u yeeshay 50kiina xubnood inaad ciidankii gaadhsiisaan waxa laydin farayo ama waxa laydin barayo inaad sii gaadhsiisaan, idinkaa nasiib u yeeshay oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo.
Idinkuna ogaataan halkaad taagantihiin oo idaa wax yar moodin 7,000 oo nin marka intiina lagala soo baxay ama lagala soo dhex baxay, adiga waa inaad ku xisaabtanto waxaa lagugu yeedhay ama lagala soo baxay. Waxaa laydinka rabaa nin kastaaba inuu xambaaro wixii meesha laga yidhi. Innagu waxaynu kolley hore awal horeba doorasho ka waynu qaban jirnay oo waay aragnimo badan baynu lahayn, laakiin waxaa imanka tan keenay oo sababtan keenay in tababar kale lasii qaato si loo isticmaalayo ee nagu sii kalifay, ama wasaarad ahaan ama ciidan ahaanba inagu sii kalifay, waxa weeyaan waxaa inagu soo kordhay. Awal hore waxaynu geli jirnay hal doorasho, iminka laakiin waa laba isa saaran. Marka idinka waxaa laydinka rabaa, waxaa la doonayaa baranaysaan horta waa buug, wax weeyaan waa sharcigaas. Nin kastana sharcigaas imika loo qaybinaya, dhammaantiin loo idin qaybinaya. Nin kastana taliskii uu ka yimi iyo xeradii ka yimi gaarsiinaya. Sharcigaas unbaa la rabaa idinku inay fulisaan, wax kale idinkama rabo.
Mustafa Cabdilaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.